Meher cusub baa loo baahan yahay jadiid ah. Haddii laakiin laba yani dalqado ay tageen oo hal mid u hartay oo la rabo inuu isku noqdaan, ciddadiina dhamaatay, sidoo kale nikaax baa la samaynaya. Marka nikaax la sameeyo, hal mid baa u hartay. Haddii laakiin saddexdii bay dhammaatay, ba Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: falaa taxilu lahu min bacd xataa tankixa zawjan hayrah. Uma banaana haweenaydii inuu ku noqdo markay saddexdii dhammaadaan ilaa nin kale soo guursado. Ninkaa kaloo soo guursanayaa waxaa la rabaa ninkan haweenta markii hore ay kala tageen inuusan wax shuqula ku lahayn. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis buu wuxuu leeyahay: Ilaahay wuu nacladay qofka muxallalka loo yaqaan, ninka muxallalka sameeya, haweeneyda ninka u soo guursada iyo kan amre in loo soo guursado, labada nabiga Ilahay subxana wa tacala wuu nacladay. Waxaa la rabaa marka ninkaa dambe uu guursanayaa inay wada kulmaan oo guri wada galaan oo ay kulmaan oo jimaac caadi u dhaco weeyaan. Laakiin dalaaqu intii nikaaxu dhaco ay saa ku kala tagaan, arrinkaasi ma suurtoobayso. Sidoo kale haddaynu fiirino alfaadda ay ku dhacayso dalaaqu ku dhacayo, alfaadda ama ereyga markuu dalaaqu dhacayo, meesha qofka muxallalka miya? Qofka muxallalka waxa weeyaan badanaa nabigu wuxuu ku tilmaamay taysulmustacaar. Taysulmustacaar waxaa la yihahdaa orgiga la soo kiraysta weeyaan. Nin baa u tegay nin, wuxuu ku leeyahay: haweenaydii baa noo kala dhamaatay, saddex dalqaa noo kala dhamaatay, iisoo guurso haweeneyda, iisoo fur. Ninkaa guursanaya waa inuusan ninkii hore uusan shuqul ka ogeyn, shuqul ku lahayn, oo haweenaydaani iyo ninkaan ay si gaara isu doonteen. Waa inay shardiga labaadna waxa waa inay aqal galaan, waa in meeshaa jimaac yimaado weeye, waa inay labada qof wada kulmaan oo wada yani wada seexdaan. Haddii ayan saa samayn, ma suurtoobayso, ninka hore kusoo noqon maayo. Waa in labadan dambe isguursanayaa ay caadi u qalgalaan sidii haweeney iyo ninkeedii xaaladdii dhex mari jir ee dhex martaa. Laakiin haddii tahay iisoo guurso, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay labadaba in nacda ku dhacayso, iskuna soo noqon maayaan. Iyadoo kolley waxa weye wax oo sunno ah ama sugani ma jirto taa iyada ah. Haweeney baa nabiga calayh isalaatu wasalaam u timi, waxay ku tilmaantay ninkeedii hore inay rabto inay ku noqoto. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ilaa ninkan dambe aad wada kulantaan maahani ka hore kuma noqon kartaan. Marka halka waxaa garaysa niyadda inay ku haysatay inay ninka hore ku noqoto. Marka nebigu wuxuu ku khasbay oo shardi ka dhigay ninkan dambe inay wada kulmaan. Alfaadda marka ereyga uu ku dhacayo, su'aala badan iska yimaada. Ninkaygii baa wuxuu ku yidhi, kaba soo qaad, haddaa igu soo noqoto waa furanta oo kale, ma yani ku dhacaya ninka furihin ku dhacaya. Alfaadda marka waxaa la rabaa ku dhacayo inay noqoto mathalan laba nooc u kala qaybiyaan. Mid muuqata oo caddahay haweenaydii marka la furayo ereygan inay ka muuqato furiin, iyo mid sarbeeba. Midda ay furiinka ka muuqato waxa waan ku furay haddii ninku yidhaahdo, ama waa furan tahay oo kale, wuu dhacayaa dalaaqaas. Hadduu cayaarayo iyo hadduu kaftamayo isku mid weeyaan, iyo hadduu lokacu samaynayo. Saddexdaba hadduu dhaho haweeneyda waan ku furay yidhaahdo, xataa hadduu kaftamayo ama cayaarayo, dalaaqaasi wuu dhacay. Ama waa furanta hadduu yidhaahdo, dalaaqaasi waa dhacay. Lianna nabiga calayhi isalaatu wasalaam baa wuxuu tilmaamaya o leeyahay saddex waxyaalood buu leeyahay nabiga alayh salaam, dhabtoodana dhab bay noqotaa, dheeldheeshooda ama cayaartoodana dhab bay noqotaa. Waxaa ka mid ah furiinka ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaabaha mataqana nikaaxuna ka mid weeyaan. Anigoo haddii aan gabar leeya nin u tago dhow laba markhaanti kaalaya, anoo ku cayaaraya aan dho hebelow gabadhaydii aan dhalay heblaaye hebel ahayd waan kugu nikaaxay haddaan idhaahdo, ee cayaar iga tahay, waa ku nikaaxsan tahay, maca salaama. Marka nikaaxa iyo furiinkuba cayaar cayaar ma galaan buu nabiga alayhi salatu wasalaam leeyahay. Laakiin waxaa jira marka ereyo oo waxay yihiin sarbeeb ah, ereyo sarbeeba baa jira oo mathalan inaan kugu soo noqdo ma rabo oo kale inuu yidhaahdo, iima joogtid, Reerkiina aad oo kale.
Iima joogtid iyo reerkiina iska.
Nabiga haweeney buu ku yidhi ilxaqii biahliki buu yidhi, reerkiina aad buu nabiga ku yidhi, laakiin furin ba ereyada noocaas waxaa la dhahaa sarbeeb baa la dhahaa. Laakiin taa waxaa loo shardinayaa niyadda loo shardinaya, waa inuu ka waday furin ka waday, niyad baa loo shardinaya, waa inuu furin ka wada. Hadduu ninku dhaho aniga iima joogtid ama reerkiina iska aad ku yidhaahdo, waxaa loo shardinaya niyaddiisa. Hadduu ka wado furin, maca salaama, furinkaasi waa dhacay. Hadduusan ka wadin ma dhacayo. Laakiin tan hore oo ah waan ku furay, iyada niyad loo shardin maayo. Waxa weeye taa waxaa la dhahaa alfaada sariixada weeyaan, loo shardin maayo taas, waa maca salaama weeyaan, waa ka furanta haweentaas. Haweentaa waan furay hadduu yidhahdo, haweentaadii baan ka soconnaa oo hawsheeda u soconnaa, uu yidhahda haweenta maxaad iga rabtaan, haweenta waan furay uu yidhahda masalan, haweentaas waa ka furanta iyadana. Haweentaas furinku kaftan iyo cayaar ma galo, way furmaysaa haweentu.
Haweentu way furmaysaa. Waxay kaloo ku furantaa ishaara waxa loo yaqaano, mathalan qofka yani carabka dhagoolka kale, mathalan haween qaba hadduu ishaaro yidhahdo "Waan furay, waan furay," hadduu yidhaahdo, waxa weeye way ka furan tahay, isagana waa ka furan tahay oo hadal loo sugi maayo. Haddii la qoro, haddii waraaq la qoro oo uu gacantiisi ku qoro, uu niyeysto inaan haweeneyda furay, iyadana way ka furan tahay.
أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت.
Waxaa loo yaqaano rajcada. Rajcada waxaa la yidhaahdaa ninku inuu haweenaydii soo ceshan karo. Goormuu soo ceshan karaa? Waxaa laga yaabaa axkaamta in badan la yaqaano, laakiin waxaa jira axkaam gaara oo ilaa qofka oo kitaabada fiirshan maaha uusan fahmi karin. Waxaa ka mid ah masalan, inagu rajcada way naqaanaa, ninka haweentii soo ceshanaya weeyaan. Laakiinse haweenta la soo ceshan karaa waa inay shuruud bay leedahay. Shuruudaha ay leedahay waxa weeye waa in dalaaqadaha uu ku furay ninkaani ay saddex ka yar yihiin, hal dalqoo kale, laba dalqoo kale ku furay weeyaan, markaas soo ceshan karaa. Laakiin hadduu saddex ku furo ma soo ceshan kara bay niri ilaa in la soo guursada mooyaane. Waxaa shardiga ka mid ah haweeneyna waa inuu marka hore markuu guursaday kabacdi, nikaaxsaday kabacdi, waa inay wada degeen, waa inay wada kulmeen. Haddii ayan wada kulmin oo intii markii nikaaxu dhacay uu iska furo kale, ma soo ceshan karo. In taa la ogadaa fiican. Nikaax baa dhacay masalan, nikaax markuu caawa dhaco kale iyagoo aan wada kulmin bay berri furay, ma soo ceshan karo. Lianna Allah subxana wa qur'ankiisa wuxuu ku leeyay: "Ya ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum almu'minaati huma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna fama lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha." Waxa Allah subxana wa tacala leeyahay dadka mu'miniinta, haddii aad haweenka furtaan oo haddaad haweenka guursataan kabacdina aad furtaan, idinkoo aan taaban aad furtaan, dushiina wax ciddo aad ka tirsanaysaan ma leh. Haddii aan ciddo laga tirsanayn bay culimadu leeyihiin markaa rajca ma jirto. Waxaa rajcadu imaanaysaa markay gabadhu ciddo ku jirto weeyaan. Dalqad baa lagu furay, cidday ku jirta. Marka kan saddexaadna waxa weeye anlaa an yakuuna talaaqu bilaa ciwad. Haddii haweeneydu ninkii markii uu furaayey ay ciwad samaysay, lacag bay siisay masalan, tiri "Ifur," marka lacagtaa qaado ifur. Intay isdhibsadeen bay tiri "Lacagtaa qaado ifur," bay tiri, wuu furay masalan, kuma soo noqon karo oo rajci ma samayn karo, liannahaa qoftaa nafteeda ayaa isaga furatay. Waxay samayn kartaa marka, laakiin waa in la sameeyaa caqdi cusub in la sameeyo weeyaan. Nikaax cusub baa la samaynayaa oo weligiisi leh, shuhuudkii leh, ba kulligu la samaynaya. Waa marka ay gabadhu isku furatay, kaba soo qaad laba qof, haweeney iyo ninkeedii baa is haysta, markaasi waxay isku furatay, waxay tihi "Intaas lacag qaado fur," bay tiri. Lacagtii buu qaato, wuu furay. Rajactu ma oran karo ilaa inuu la yimaado moohane maxay nikaax cusub la yimaado. Sidoo kale waxaa mudan in la ogaado oo muhim jiddan ah, haweeneyda marka la furo, inagu badanaa waxaa la sameeyaa haweeneyda markii ninkii uu furo, dalqad ku furo, waa la kala xijaabtaa ama waa la kala tagaa. Ma banaano arrinkaa isaga ahi. Waxay culimmadu leeyihiin haddii gabadhu ay la furo oo ciddadii ku dhex jirto, weli naagta haweeneydaani ninkaani wuu qabaa, ninkeedii weeyaan. Waxay ku leedahay nafaqadii bay ku leedahay, masruufkii bay ku leedahay, waxay ku leedahay deegaankii bay ku leedahay. Haddii uu dalbado inay safar aado, u raaci kartaa. Hadduu dalbado inuu guriga la seexdo, waa waxa weeye waa u bannaan tahay. Arrimaha noocaasa in la ogaadaa fiican. Hadduu ka dalbado inay isu soo qurx yani qalabkeedii waxay soo qaato, u yeerto gurigii, waa ku leedahay, wuu samaynaya. Lianna ciddada waxaa loo sameeyey waxa weeyaan in dadka la siiyo fursad ay noqoto isugu soo noqdaan. Xikmadda waxay ka mid tahay loogu talagalay rajcada in la siiyo fursad ah inay isugu soo noqdaan iyo in la ogaado riximkii qofka inay carruur ku jidha in kale la fiirsho. Marka waxyaalahaas dhan dhammaantood waxay noo sheegayaan axkaamta ay leedahay ee rajcadu leedahay. Marka insha Allahu tacala intaasaan kusoo gabagabeynayna.
يا إخوتي، ماذا نقول؟ أم حزننا جلب البكاء، جلب البكاء لصحبة أهل المحبة والإخاء، عاشوا على هدي النبي، يرجون رحمن السماء، يرجون رحمة ربهم يوم القيامة والجزاء. يوم رهيب قاتل في لحظة حق اللقاء، يرجون رحمة ربهم يوم القيامة والجزاء. يوم رهيب قاتل حق اللقاء، ترى وجوها ناضرة ترى وجوها كالحات.